Cabdinuur Cabdulaahi Warsame, Cabdinuur Balaag, oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ahaa dhallinyarada aadka u firfircoon, si weyna looga yaqaanay magaalada Muqdisho, ayaa xalay askar ka tirsan ciidamada dowladda, sida la sheegay, islamarkaana hubaysnaa, waxa ay ku dileen agagaarka Carwa Idko, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, xilli la sheegay in markaasi ay ka dhacayeen telefoonka. Waxaa la sheegay isagoo socdaalaya in ay ku yimaadeen, islamarkaana ay ka dalbadeen in telefoonkiisa uu fududeeyo uu iska dhiibo, balse islamarkii ay rasaas ku fureen, taasi oo dhaawac Cabdinuur Balaag uu ka soo gaaray, islamarkiina loola cararay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, taasi oo markii dambe uu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Adeerkiis iyo sidoo kale Farxaan oo ka mid ah walaaladiis ayaa waxay inooga warrameen xalay falkii ku dhacay wiilkooda.
Cid aad u cabatay, cid aad waxu sheegtana male. Ciidamo dowladda oo qoryo wataa weliba dilay Cabdinuur xalay oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ku dilay soona baarwax. Wax wax ka qabtay iyo wax ku raad jooga iyo wax ilaa hadda wax ka haya oo war ka hayana male. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa, hadday dadkan mas-uul ka tahana, waa inay si degdega uga hadashaa oo noo soo qabataa dadkii dilay wiilkayga Cabdinuur oo ay cadaaladda hor keentaa. Haddayna hadda dowladu jirinna, hadda waa inay noo sheegtahay, tiraa ummadda yaan layskuna kaaya hadlayn, dowlad ma nihin, waxna ma qaban karno. Maalin la arko in dadka la dilo waxna qabta maahan.
Ilaah naga samir siiyo walaalkan Cabdinuur, nin aad u qaaliya u ahay, geeridiisuna geeri naxdin la ahayd. Laakiin Cabdinuur dhimashadiisu waxba kama bedela dhibaatadii kale ummadda lagu hayay kamid tahay. Wax gaar taargad asaga shakhsi ama ahayn. Ciidamada dowladdu maalin walba dadka iska laayaan, maalin walba dadka iska dilaan. Ciidamada xalay ninkan dilay waxay ahaayeen ilaa dhowr qof oo ku hubaysan hubka dowladda, waxayna uga daba imaadeen dukaanka Alxabiib iyo isgoyska Carweydka inta u dhexeeda. Mootayna soo ag istaagsadeen, mootadii xabad ku fureen, moobeelkina waa ka qaateen. Xabadduna waxay ka haleeshay eeriyadan, dhiigbixii intii isbitaalka loo sii waday ayuuna ku dhintay. Maalin walba annagoo masaajida ku jirno oo shacaba ayaana la dilaa. Wardadow, nin walba hubkiisa ha qaato, dowlad iyo nabad sugan isku hadlayna ma jirtee.
Dhinaca kale, qaar ka mida eheladiisii, asxaabtiisii iyo dadkii aadka ugu dhowdhowaa Cabdinuur Balaag ayaa waxa ay ka warrameen dhibka loo geystay wiilkooda. Sidoo kalena waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in cadaalad si deg dega lagu helo, maadaama uu Cabdinuur geeriyooday islamarkaana uu ku baxay rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda.
Ninkan xalay isagoo abaarihii mar 3 saac 4 saac dhaqi meelahaas ku dhowaad meesha neeshinka isagoo ay meel yar ka soo baxay, latuuga ay meesha ku galeen, kadib xabado ay ku fureen u dhintay. Isbitaalkan Jasiira la geeyey, waaye wax hadda saameyn gooni uma qaban. Kadib markaas dhahnay inaysa meesha is anficayna, waxaan geynay Digfeer. Markii durbadiiba ciladii soo gaartay mashii uu ku dhintay. Marka waan ka tacsinaynaa insha Allah geerida Maxamed soo gasho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdinuur Balaag, marka hore Allah u naxariisto. Geeri aad noo taabato waa run ahaantii. Waa ninaan yaraanteen isla soo kornay, aniga asiga isku xaafada ahayn. Wax ehel iyo maxaa la dhahaya asxaab ahaan iyo yacni maxaa la dhahaya ehel asxaab ahaana ahayn, xaafadaan iskula soo kornay. Run ahaantii xalay geeridiisa markaa maqlay aaday ii taabatay. Walaalkeen gacanka xaqdaranaa dishay. Koley sida la ogyahayna waxaa waaye aan maqlayna dhaawac uu u geeriyooday oo laba isbitaal in la geeyo dhigbax u dhintaa maqlay, halbowlaha hoose xabadda oga dhacday, telefoona laga qaadanayaa maqlay. Marka walaalkeen Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo. Wuxuu ahaa qof qalbi furan, bashaash ah, dad jecel, bulshaawi ah, oo inta badan asxaabta ay aad u jecel yihiin, kaftan badan, iimaan leh. Walaalkeen qof qalbi saafiyu ahay. Geeridiisa aaday noo taabatay run ahaantii. Intaanoo xaqliyo meesha imaaday waxay ka turjumaysaa inuu yahay qof wanaagsan. Haddaan ahnay dhalinyarta xaafadda Madiina, Suuqliif, Dharkeenley, gaar ahaan dabaqeenka, run ahaantii geeri aad noo taabatay oo xaafadda dhan aad u saameysay ahayd.
Walaalkeen Cabdinuur Allah u naxariiso, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo. Waa tuuga ayaa waxay ku ayagoo mobilka raadinayay waxay ku heleen meel u dhow Dahabshiil. Marka sidaasoo dhib ku soo gaaray, dhaawaciisuu gaaray inuu dhintay. Ilaahay u naxariisto. Oo ah markuu dhaawacmo kolley dhalinyaro oo qaarkood dabaq uu degan yahay apartmentiga la deganaa meesha uu kula kulmay, ayagaa wadeen isbitaal Jaziira geeyeen. Meeshaan ugu tagnay annagana meeshaan ka wadnay. Markay waxba qabo waayeen waxaan u geynay Digfeer. Digfeeran ugu dambeyn Allah u naxariistay mid kula kulmay meesha ku dhintay.
Cabdinuur Balaag oo ahaa marxuumka xalay ay dilay ciidamo ka tirsan dowladda ayaa maanta waxaa lagu aasay duleedka Muqdisho qabuuro ku yaala oo lagu magacaabo Barakaad. Muddooyinkii dambe ayaa waxaana soo badanayay falalka ciidamada dowladda ay u geystaan dhallinyarada iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, qabuuraha Barakaad, Muqdisho.